Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Maxamed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ah: dadka meeshaan joogo oon soo muslimino, dadka meeshaan ku nool oon soo muslimino, markaan shahaadada u qabanno oy muddo joogaan, oy xataa qaarkood nala tukadaan oo diintii wax la baro, markay dhintaan oy tii Rabbi u timaado, dadkoodii gaalada ahaabaan isku dhib qabnaa. Qofkii markuu dhinto waxay geynayaan mortuarygii. Mortuarygii markay geeyaan oon dhahan, "War ninkan muslim buu ahaa, diinta muslimka ayaan rabnaa inaan ku duugna iyo diinta islaamka waxay ka qabto," waxay leeyihiin, "Maya, annaga noomuusan sheegin." Nin hadda u dambeeyey oo weliba dhib badan uu naga qabsaday ayaa jiray, oo markii dambena iyaga aan u daynoy diintii gaalada ku dugteen. Marka annaga maadaama aan haddii dadkii lana dagaali karin, wax warqad oo marka hore aan ka qornayna aysan jirin, diinta maxay ka qabtaa haddii dadkaas saas lagu duugo? Asalaamu calaykum raxmatullah.
Ruuxa muslimkaa markuu dhinto waa in lagu aaso sida islaamku ugu talagalay. Dadka muslima dhulkaa joogayna mas-uuliyad ka saaran tahay inay dhaqaan, salaatu janaaso lagu tukado, sida islaamnimada loo aaso. Haddii dadkiisii oo aada la noolshihiin oo dee idinka xoog badan ay idinku qabsadaan oo markaa idin waxba ka qaban karaynin, markaasi wax wey laa yukallifu lahu nafsan ilaa wuscaha, waxba kama qaban kartaan, tabarna uma haysaan idinka xaggiinna. Isaga soo ma aha, maadaama yani wax wey uu islaamnimo iyo tawxiid ku dhintay, waxa la samaynayana uusan isagu sabab u ahayn, waxba ka soo gaari maayaan. Laakiin hal qodob baa u baahan inaad samaysaan. Halka qodob waxa wey, ruuxu markuu islaamo waa inaad shahaado islaamnimona siisaan, inuu islaamay shahaadadeeda in la siiyo, shahaado loo sameeyo. Masalada labaadna, haddii la heli karo in waraaq laga qoro inuu muslimay, dardaaran ah, haddaan dhinto waa inay muslimiintu i aasaan. Waraaqdaasi weliba waxa weye haddii ama dowladda ama loo yaro wax saasoo kalea laga samayn karayo, waa in la sameeyo. Haddii qaabkaa loo sameeyo, marka ruuxa inuu islaamayna la hayo, dardaarankiisana la hayo, marka waa lagu dhegi karaa. Waa wax marka aad qabsan karto, dowladdii iyo nidaamkii meesha ka jirayna markaasi la ictibaarin karo waay. Taa marka inaad samaysaan yani waa laga maarmaana, waa nooc taxadar ah. Wallahu aclam.
Sheekh, saddex su-aaladan qabaa. Su-aasha koowaad, maalinka jimcaha ah markuu imaamka mimbarka fuulo, ma iska haddaan aamusiyo haddaan istikfaarta wado, kee ii fiican labadaas? Maalinka jimcaha ah markuu imaamka mimbarka fuulo, inaan iska aamuso iyo inaan istikfaarta wado, hoos istikfaarta ka wato. Su-aasha labaad, dadka meeshan ka kalluumaysto, waxay jiraan qaab waxaa jir lagu kalluumaysto. Kalluunka markay soo qabanayaan waxay isticmaalaan kalluun kaloo yaroo nool, bahasha makaalinta la dhaho ay ku duraan. Haa, marka qaabkaas dee samaaki nool bay kusoo kii kale kusoo qabanayaan. Marka diinta islaamka maxay ka qabtaa taa ayada? Haa. Su-aasha saddexaad, dadka kalluumaysata ah waxay kalluunka geeyaan warshadaha sida hindida camal ah. Marka kalluun bay soo saaraan oo ay dhahaan kalluunka waa kalluun halaabay, reject ah. Markaad kalluunka warshadda geyso, niman waxaa jiro waxay kalluunka waa la kala qaybinaya, mid fiican iyo mid xun baa loo kala saaraa. Nimanka marka meesha ka shaqeeya oo madowga ah waxay ku leeyihiin waxna si maaragtay kalluunka madow ah, kalluunka halaabo yaan kaa yarayna micnaha camal. Maya, micnaha kalluunka fiicnaa baan kuugu daraynaa camal. Marka kalluunka waa la kala qaybin, mid halaabay mid fiican baa loo kala saari. Marka waxay ku leeyihiin si kalluunkii aanan maaragtay kalluun badan oo xun aan kaa soo saarin, wax maxaa la dhihi jiray ii garo camal.
Marka taa ayada ahna ka warran.
Ayagu wuxuu kambani bay u shaqeeyaa?
Kambanigay u shaqeeyaan, ha.
Waa shaqaale.
Shaqaalo waa asaga, ha.
Okay. Su-aasha hore, imaamka markuu mimbarka fuulo, intuusan khudbada bilaabin, cala saxiix waa la hadli karaa, istikfaarna waa la samayn karaa, laakiin markuu khudbada bilaabo oo istaago lamana hadli karo, wax kalena laguma mashquuli karo, adkaar lama samayn karo, qur-aan lama akhrin karo. Waa inuu ruuxu attentionkiisoo dhan u jeediyo dhanka khudbada iyo dhegaysigeeda ilaa uu khudbada ka dhameeyo. Allaahuma labada khudbo dhexdoodu markuu fadhiisto oo hadalka joojiyo, ayadana sidoo kale ruuxu wuu hadli karaa, laakiin intay khudbadu socoto ruuxa hadalla looma ogolo, wax kalena ku mashquuli karo, ilaa nebigu yidhahdo sal alla alay slam, xataa mid khalad samayna haddaad aragto daa ma dhihi kartid, munkar la samaynaya xataa ma inkiri kartid, laanna wax weeyaan waxaadun ku mashquulaysaa dhegaysiga. Taa waa middaa wa. Midda labaad, in kalluun nool mid kale lagu dabo oo jilaabka baalkan birtan inta la geliyo la sudho, kadibna ka kale lagu soo dabo, ma bannaanta mise ma bannaano? Wa haddii isagoo oon aan noolayn la samayn karo, isagoo nool in lagu sameeyo waa silcin, yacani noole nafta lagu silcinayo waay. Shareecaduna waxayna leedahay waxyaalahan Ilaahay inoo banneeyey in aynu cunno markaan qalayno ama isticmaalayno waa inaynaa naxariista ka tegin. Idaa qataltum faaxsinu alqitla buu nabi sal alla alay wasalam, waidaa dabaxtum faaxsinu dibxa. Markaad wax dil sharci kuu oggolaaday inaad disho, dilka wanaaji. Gowraca shareecadu oggolaatay, gowraca wanaaji, oo neefka durbo uga raaxee, nafta ha ku silcini. Mindii soofee, soofayn fiican, si fiican durbo uga raaxee. Maxaa la diidaya markaa? Noolaha in la ciqaabo oo nafta lagu silciyo. Haddii marka waxa weeye malaygan ama kalluunkan inta la dilo isagoo nafi ku jirin markaasi ka kale lagu dabi karo, ma garata, kaasaa fiican, kaasaa shareecadu markaasi ay ogoshahay. Laakiin haddii si kale loo waayo oo isagoo nool inta birta la geliyo ka kale in lagu raadiyo mooye si kale ayna suuroobi karayn, markaasi waxa weye wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lard. Ilaahay wax inoo xalaaleeyey sidii aan ku qabsan karno, hadday dariiqa keliya noqotona markaa sharcan way bannaanaaneen. May fahanteen? Ya mala fahmi? Masalada saddexaad waxa weeye shaqaalaha u shaqeeya kambaniga inaad tidhaahdo inay waxaad lacag siiso si ay malaga kiisa wanaagsan kuugu saaraan, kalena ay kaaga ilaaliyaan, wax ma siin karaa waay? Ma fahmin masaladaas. Ya.
Kan oo rajabtiga say kaaga yaraayeen oo wax badan rajabta kugu soo dilaaceen oo hogoo kii fiican ay dhexgeliyaan oo mariyaan.
Companyga ka shaqeeyaan. Companyga ka shaqeeyaan, marka kalluumaha isdhex jiraan, mid xun iyo mid fiican.
Ani sooma kala dooran karo anigio adoo lacag siin.
Markii lasoo daboo la keeno, adiga nin baa kuu joogo gaarigaaga oo kuu eegaya kalluunka meel laga fiiriyaa jirto inuu xun yahay iyo inuu fiican yahay. Maxaa yeele kalluunka hadduu cabaar yaallo wuu isbedelaa jirkiisa. Markii midida dhag laga siiyo hoos wuxuu noqonayaa green, wuu isbedeli. Kaa markaa lama qaadan karo. Marka adiga qofka halkan kuu jooga gaarigii wuu fiiriyay kalluunkii, gaarigaad ku rartay, waad qaaday warshadii kalluunka lagu qalaayeed u wadaad geysay. Sidii oo kale xagga markii la tago iyaga halkaa kama fiiriyaane, midi bay marinayaan. Midida markay mariyaan oo isaa u rogaan, kalluunka hadduu green noqdo kii la rabay maaha, gooni baa loo dhigayaa. Wax yar hadduu isbedelo xataa hilibkiisa lama diri karo.
Hadduu kalluunka hilibkiisa saafi noqdona, waa kii la rabay, waa fresh, way qaadanayaan. Marka nimankii joogay ee kalluunka qalayay adiga waxay kuleeyihiin, dhagayso, kalluunkaaga waxaan dhahaynaa wuu wada fiican yahay ama wax yar baan kaa soo saaraynaa, annagaa naqaana saan u marinayno, wax noo ogolow si aan u marina warshaddii haa.
Warshadaa la marinaya maya? Warshadaa la marinaya.
Warshaddaa la marina haa. Marka ninkii Hindiga ahaa ama ninkii gadanaya kalluunka marka meesha ma taagno, waxaa idin dhexeeya shaqaalo, isagana shaqaalahaasuu aaminsan yahay, uu u aaminay. Adi marka waxay ku leeyihin waxna sii, annagaa kuu marinayno. Marka meeshii 100 ama 200 oo kiilo oo reject lagugu soo celin lahaa, 30 ama 40 laga yaaba in lagugu soo celiyo, laguu qoro.
Marka wixii lagugu soo celin lahay kharibnaa wuu maray, wuu maray.
Waa la marinayaa. Waa kaa laaluushaad ku marisay.
Waxaas wax soconaya ma aha. Laba siba waa u khaldaya. Waa midda koowaad horta waa laaluush. Waa midda labaade, badeecadaadii oo halaysan ayaad laaluush ku socodsiisay. Waa midda saddexaade, wax khaldan baa dad bini aadana ka gaday oo muxuu ahaay ay ahayd inay iska celiyaan haddii aadan laaluushka bixin lahayn. Marka saddex goorba waa khaldanya, shareecada waa khilaafsanya. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Sheekh, laba su-aal oo israacsanaya, hal mid oo khaas ah ama saddex noqonaysa rab inaan ku weydiiyo. Dad baa beecsharo meel bay shirkad ku yihiin, way kala lacag badan yihiin say shirkadda ku yihiin. Mid 1 malyan baa kaga jirta, mid 500, mid 100,000. Marka xoolihii islama eko. Xoolaha markay sanad ka soo wareegaan, ma ayakoo markii la xisaabo duuduubkaa zaka laga bixin, wixii soo harana shirkadda ay qaybsan, mise intaan zaka laga bixinin bay xoolihii kala qaybsan hayaan oo kii zakada xoolihiisu gaadhin oo uu ka bixin, kii zakadii uusan xoolihiisu gaadhin waxa ka bixin maayo oo asagaa khaaskiisa uu farsamaysanay, mise si guud baa looga bixin? Taa waa su-aal weeye. Midda labaad Yaa May, dukaan camal.
Xoolo nool baa? Xoolo nool. Ganacsiga.
Ganacsi waaye. Midda labaadna taa un bay raacsan tahay. Waxaa weeye dadkii shirkadahaa ee xoolaha isku lahaa, mid baa laga yaabaa inuu wax yar 100,000 dukaanka ku leeyahay. Midkii xoolaha badnaa markuu zakada bixin hayo, kii shirkadda la ahaa ee xoolihiisu ayna zaka gaadhin, miskiinna iska ahaa, zakadii wax ma ka siin karaa? Midda saddexaad waxaa weeye salaada markii la tukan hayo, sidii xadiidka nabiga faatixada la-aanta inayn suuroobaynin iyo say culimada iyo fatwooyinka soo baxday in ruux hadduu ragcadda ka gaadho ragcadda ay jirayso. Haddii marka aan ragcad ka soo gaadho imaamkii oo rukuucdii la rukuuco, oon anu weli yaqiinsanahay faatixadii la-aanteed inaynan ragcadda iga ansaxaynin, oon ragcaddii markay salaadu dhammaato aan dib kala imaado, markii horena aan ka soo gaadhay rukuucdii, ragcadihii ma mid baan ku daray, mise maadaamaan anu faatixada aaminsanaa inaan la-aanteed aana iga ansaxaynin, sax bay noqonaysaa?
Midda hore, dukaanka dadka ka dhexeeya oo xoolo shirka lagu yahay ku shaqaynaya waa la isku sakeeyaa. Shirkaddu hantidaasoo isku jirtoo dhan baa sake laga wada bixinaya. In mid wal goonidiisa la yidhaahdo uga sakee, haddii aynan qaar sakadiida ku jirin oo sakadii la ogol yahay, xoolaho isku wada jira laga sakeynaya. Taa waa mid. Markaa kadib sakadii go'day, nin walba in la yidhaahdo qeybtaada sakadii kusoo haagtay wataase, adigu ciddaad doonto siiyo bix, iyo inay shirkadda lafteedu ay sakada qaybiso, iyo in la kala qaybiyo la yidhaahdo qeybna dadka milkiilayaasha ha loo diro, baasantii ka midana magaca shirkadda ha lagu qaybiyo, shirkadda maamulkeedu ha qaybiyo, intaba waa la samayn karaa. Laakiin xoolaha hadday isku jiraan waa in la isku sakeeyo, sakada laga wada bixiyo. Dadkii xoolaha sakadu ka go-ayso qaar ka mida lahaa laakiin tabar daran, sakada xoolaha ka go'day wax ma laga siin karaa? Jawaabtu waxa weeye Sekada go'day waxaa ka mid a xoolihiisa sekadii ka go'day baa ka mid a. Maadaama ay ka mid tahayna lama siin karo. Xoolihiisa sekadii ka go'day, hadday yaraata hadday badnaydba, sekadii ka go'day, sekadii way isku wada jirtaa soo maaha? Hadday isku wada jirto xoolihiisa sekadii ka go'ayna tanay ku jirtaa. Ruuxna sekadiisa dib loguma celin karayo. Allaahuma haddii sekada inta la kala qaybiyo la yidhaahdo nin walba tiisa ha loo diro, ha bixiyo, markaa ruuxii sekadiisa qaatay oo gooni ula baxay kan miskiinka wuu siin karaa. Xoolihii sakadiisa ka go'ay haddii gooni loo saaro oo la yidhaahdo intii ka go'day wataa, dadka kale way siin karaan haddiina wixiisu ku filayn oo uu yahay miskiin ayna ku filayn xoolihiisu ku filayn. Nacam. Masalada xigta waxa weeye, haddaan soo gaadho imaamka ku soo gaadho rukuucda, horta ragcaddaasi ma ii jirtaa mise waa soo celina? Sida daliilahaan xoog badane saxda ah, haddaad rukuucda si saaniya ugu soo gaadho ragcaddaasi waad xisaabsani, faatixada ku dhaaftayna imaamkaa kaa xambaaraya. Madhab kalaa jiro culimmada qaarkood qabaan oo dhahaya maya, ragcaddaasi faatixadii maadaama ay ku dhaaftay ragcaddaasi kuma jirta, waad soo celini. Haddaad madhabkaa rumaysan tahay ood ku qanacsan tahay, marka haddii tan aad rukuucda ku gaadha ragcad kuma xisaabsanaa, tan aad gadaal ka keeni doontaa ragcaddaadii ah. Waa haddaad madhabkan kale ku qanacsan tahay. Laakiin sida xoogga badan waa sida horen tilmaamay, haddaad rukuucda ku gaadho imaamka ragcaddaasi way kuu jirtaa. Rukuucda wixii ka dambeeya haddaad ku gaadho markaa ma xisaabsanaa, waa inaad ragcadda dhan dib markaasi markaa aad dib ka keento waay. Nacam.
Su-aashan ugu horeysa waxay dhahaysaa, dahabka dumarka ay xirtaan zakada ma ka waajibaysaa? Zakada ma ku waajibaysaa? Su-aasha labaad, gabadha meherkeedu haddii uu zaka gaarayo oon lacagtana weli lama siinin, laakiin meherkaasi ma ka zakaynaysaa? Fundi maxaa isla shaqeynaa, shaqaalo ayaan isla shaqeynaa oo alaabaan u dhiibtaa, ani lacag yaraan ku siiyaa, ayagana intay sii baxaan bay lacag sii saartaan, lacagtaasay sii saartaan, qalad miya?
Qaabkee waay?
Alaab ayaa loo dhiibi, sokor, bariis, wax baa loo dhiibayaa, asaga lacag go-an buu ugu dhiibi, ayagana dadkay kasii gadayaan lacag bay sii saaranayaan shaqaalihii. Su-aasha ugu dambeysa. Dumarka la qabo zaka ma ku baxda ayaga? Yani xaaskayga zaka ma siin karaa?
Sheekh, yani gabar la qabo zaka may ku bixi, mase walaasha ha ahaato mase qof kale ha ahaado, mase ilmaha abti oo ku tago kaleeto oo xanuunsan, zaka ma la siin karaa?
Gabadh xanuunsan?
Haa, abti u tahay.
Oo noocee ah?
Walaashii dhashay camal.
Walaasha?
Haa, zaka may ku bixi? Midda xigto maxaa waaye, su-aasha u dambeyso, niman fundi aa jiraan, for example kale way kula imaanayaan, custom ay kula imaanayaan.
Ya.
Niman fundi a custom kula imaanayaan. Adi alaabaa gadaa, alaabta markaa maxay dhahayaan, lacag qaali u sheegayaan, ana lacag yaraan gadaa. Maxay ku dhahayaan marka, ii dheh lacagta saas waay dheh.
Ya.
Yaani fundi aa ii imaani isagoo custom wad. Markuu yimaad marka muxuu dhahaa, lacagtaas 2000 oo kaleeto waay, ani lacagta aan gadaana waa ku shilin, ana ku shilin aan gadaa. Fundi aa la imaan, customka la imaan, markaasuu dhihi 2000 ii dheh.
2000 ii qor.
Yani receiptka camal aan just dheh.
Wuxuu leeyahay alaa biyahan waa 10 shilin sooma? Wuxuu leeyahay qofkii ila hadal ama iigu sheeg inay 20 shilin yihiin. Waa tii receiptka.
Kii soo dirsaday.
Maya, haddii ruwaata uu la taagan yahay.
Ya.
Way isla taagan yihiin bo. Yani ani gaar uu ili dhiilgarin, customer gaar uu la dhiilgarina.
Asaga.
Hadhowey buu keeni hadhowey leeshin, wuxuu dhihi alaabta intaad ku gadaysay ani wax ii saar, fundi waxaan wadaa ninka customkan group is rabaa kasoo qaad. Marka shay kastood gadaysay Aniga fundi waan kuu keenay, waxaan kuu keenay custom, wax ii saar anigana intaad gadaysa in ka badan.
Waxaa waaye Sheekh Cabdiqaadir baan guriga u dhisay, waad fahantar. Ninka guriga lahaa buu ka soo horumar.
Dumarka dahabka ay isku qurxiyaan saka ma lagu leeyahay? Jawaabtu waxa weeye waa masale khilaaf ku jiro. Sida xoogga badan waa in sake laga bixiyo. Waase goorma dahabku hadduu gaadho 85 gram iyo wixii ka badan, waa in sanadkiiba ay sake ka bixiso. Markuu sanad soo wareegaba waa inay sake ka bixiso. Wixii 85 gram ka yar sake laguma laha. Laakiin sida saxiixa ah dahabka la xidho sake waa lagu leeyahay. Meherka gabadha meherkeeda sake ma lagu leeyahay isagana? Culimmadu waxay leeyihiin haddii ay ninka ka heli karto, laakiin iyadoo ka heli karaysa ay u daysato oo markaa u hayo, xilligay rabtana ay ka qaadan karto, marka waa dayn ayada meesha u taallo, xilligay rabtana ay heli karto. Hadday xoolahaasi seke gaadhaan waa inay ka sekayso. Haddii ay tahay meherku ay ninka ku leedahay mid aynan hadda ka heli karin, ama isagii baaba meermeerinaya, ama maba ka heli karaysaba, ama waa faqiir, ama ma ahe uma ogola, haddii markaasi hadday dalbato ayna heli karaynin, markaas seke laguma laha meherka. Marka saasay u kala qaadaan. Su-aasha xigta muxuu ahaayey beeca badeecada wax ii saar, maxay ahay su-aashaas?
Alaab bay wareejinayaan.
Ha.
Waa loo dhiibi gaari oo kale, alaab soo wareejinba.
Ha, sax. Alaabta ruuxa soo gadaya ee dukaanku u dhiibay, badeecada qiimaha soo sii la yidhi, wax ma saaran karaa oo qiimihii qiimo ka siyaasan ma ku gadi karaa? Hadduuse ku gado, waxa siyaadada yaa iska leh? Saasaan u fahmay. Maya, taa lama gaadhin, taa lama gaadhin. Ha, tan hore sidaa ma tahay mise ma? Haa, haddii uu dukaanka alaabtiisa inta lagu wakiisho, adiga wakiil baa tahay, soo iibi baa lagu yidhi, qiimaha lagu xadiday, qiimaha lagu xadiday ruuxa ku dirsaday oo iskale badeecadan hadduu ku yidhaahdo badeecadaa intaa ku soo iibi, wix siyaadaha haddaad ka heshana adaa iska leh, oo sidaa aad ku wada hadashaan, wixii siyaada adaa iska leh, asagana wixii ku soo iibi uu ku yidhi buu kugu leeyahay. Hadduuna ku dhihin wixii siyaada adaa iska leh, oo ku yidhahdo badeecadaa soo iibi intaana ii soo sii, laakiin uusan ku darin wixii siyaadaan adaa iska leh, ood badeecadii qiimihii kuu sheegay qiimo ka siyaasan ku iibiso, siyaadadaa waxaa iskale ninkii badeecada iska lahaa. May fahanteen? Adiga soo ma aha, haddaad shaqaalo ahaydna mushaharkaagii baad leedahay, haddii aadan shaqaalo ahayn oo wakiil ahaydna waxaad tidhaahdaa markaad keento, wardee alaabtii waan soo iibiyo oo qiimihii qiimo ka fiican baan kusoo helee, wax ii garo. Ya ila wax siyaadaa waa kuu keenay soo maa, wax ii garo, wax isii dheh. Laakiin wax weeyaan marba hadduusan ku dhihin wixii siyaada adaa iska leh, waxa siyaadadaa iyo raasamaalkaba ninkii badeecada lahaa ee ku dirsaday baa iskale labadaba. Ayib, su-aasha xigta, walaasha xanuunsanaysa sekada ma la siin karaa? Saas soo mahayn? Walaalaha hadday baahan yihiin, fuqaro yihiin, masaakiin yihiin, baahan yihiin, sekadu way ku baxdaa, waa la siin karaa.
Walaalnimadu u diidi mayso inay sakada helaan, bal ayagaa ka mudan dadka kaa fog. Maxaa yeeley nabigeenu wuxu uhi sal lla alay wasalam, sadaqada la siiyo dadka xigtada ah waxaa ku jira ajirkii sadaqada iyo ajir qaraabo xidhiidhin. Saas daraaddeed waa la siin karaa. Keliya waxay culimmadu ka doodaan sekada waxaan la siin karin dadka aada dhashay ee kaa farcamay iyo dadka ku dhalay ee aad ka soo jeedo, hooyo, aabbo, awow, ayeeyo, dadkaasi xoolahaagay xaq ku leeyihin. Laakiin mar hadday dhinacyaha ka imaanayaan qaraabada kale waa la siin karaa. Walaalihii baa ka mida, adeeradii baa ka mida, ilma adeeradii baa ka mida, way ku baxaysa sekada, waa la siin karaya, dhimalaha. Su-aasha u dambaysa oo ah ruuxa ku yimid ama wuxuu noqon karaa fuundi ama cid la soo dirsaday ama kambani buu u shaqeeyaa ama xataa kuwa dowladda u shaqeeya, wuxuu ku leeyahay badeecadan qiimahaad iga siinayso qiimo ka duwan oo ka qaalisan, ama rasiidka iigu qor ama u sheeg ruuxii soo dirsaday. Markuu sidaa leeyahay muxuu rabaa? Wuxuu rabaa siyaadadaasi aad meesha gelisay inuu khayaamo, soo maa? Markuu ku leeyahay 2000 iiga dhig, 1000 baad adigii qaadatay, kunka kale yaa qaadanaya? Isagaa qaadanaya, sooma? Adna waad ogta. Marka waxaad isla tihiin tuug iyo tuug kalkaal baad isla tihiin. Ya waa midda qur-aanku ka hadlayoo walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, soo maa? Ruux xadgudub samaynahaya oo dembi samaynaya oo dad dhacaya ha u kaalmaynin. Hadduu rasiidka iigu qorku yidhahdan ha ka yeelin, hadduu qiimaha yidhahdan ha yeelin, war qiimahaasaan kaa siiye idhaaf ku dheh. Rasiidkoo cad waxba ku qorayn, hadde waa uun farsamo wey taas, waa iyadii oo farsamaysan uun. Marka ha yeelin, ha yeelin, ha ugu kaalmaynin khaa'innimada iyo khayaanada. Nacam.